Sideedda qaybood ee la rabo qofku inuu ka kobco oo uu ka koro oonu maalina maalin ku darin. Haddaad reer lahayn, dee reer samayso. Reerkiina haddaad la joogto, wanaaji. Kaaga haddaad reer leedahay, sidaad u wanaajin lahayd, kor ugu qaadi lahayd, habeen iyo maalin ka shaqee. Eliga bay yidhaahdeen, tusaale eliga maaragtay, gawsku markuu ku xanuuno, haddaad markiiba dhakhtarka aado, laba faa'iidaba waad helaysa, saddex faa'iidaba waad helaysa. Kow, kharash yar baa wax lagaga qabanaya. Waa daysay sidii Soomaalida ahaa, soo ritay, iska daa baa tiri, dhinac dhan baa fuqay. Dabeeta iligii saddexdii mushkiladood buu weynaanaya. $20 halkii lagaga daweyn lahaa, horta $200 baa lagu daweynaya. Ma tahay mise maaha? Soomaalidu ma aaminsana isbaarita. Qofku isagoo caafimaad qaba, waxbaa igu soo baxbaxayo ka odhanaya, soo ma? Inay ku soo baxaan is hagaajiya dee la qaatay intuu is huursan lahaa, isagoo khatar isu qarxi lahaa beritoole. Eliga bay yidhaahdeen, tusaale eliga maaragtay, gawsku markuu ku xanuuno, haddaad markiiba dhakhtarka aado, laba faa'iidaba waad helaysa, saddex faa'iidaba waad helaysa. Kow, kharash yar baa wax lagaga qabanaya, uu dhadhow yahay. Laba, iligii baa lagu badbaadinaya. Saddex, xanuun badan oo dhibaato badan inaanay kusii gaadhin baa laga yaabaa. Waa daysay sidii Soomaalida ahaa, soo ritay, iska daa baa tiri, dhinac dhan baa fuqay. Dabeeta iligii saddexdii mushkiladood buu weynaanaya. $20 halkii lagaga daweyn lahaa, horta $200 baa lagu daweynaya. Ma tahay mise maaha? Xanuun iyo cadaab baad maraysaa, baryo dhan baa soo noqda, lagu hayaa, lagu qufayaa. Waa ogtihiin taasna. Iligii sidii Ilaahay ugu talagalay ee asalkaa laguma soo celin karo. Wax kasta ha lagu nabo, sidii buu ku soo noqonaya? Kuma soo noqon. Sidaa darteed waxaa kala jira stepka shaygu uu marayo mushkila iyo markuu marayo mushkilat mushkila waa kala labaa. Markuu marayo mushkila waa wax laga qabtaa, mushkilo keliya markuu yahay. Laakiin mushkiladu markay laba dhal noqotay, noqoto mushkilatulmushkila, haye, wax ka qabashadeedu waxay noqonaysaa hawl bay noqonaysaa. Laba dhal iyay kugu gaarin. Qaacidooyinka nolosha faa'iidada badan weeye. Hadduu xataa daaqadu meel yar kaa jabto, intaanay meel labaadna jabin, inay soo wada dhicin ka gaadh. Gaadhigu meel yar hadduu intaa yar iska qabo, hadhow tole coskuna uu ka badanaya, mushkiladuna way ka badanaysa. Almuhim, taana saasaan ku dhaafaynaa. Qaybta labaad, jaanibka caa'iliga, waa shayga saddexaad, qodobka saddexaad baan maranaa, iyo qoyska. Waa meesha markaa ka mida iyaduna sideedda qaybood ee la rabo qofku inuu ka kobco oo uu ka koro oonu maalina maalin ku darin. Haddaad reer lahayn, dee reer samayso. Reerkiina haddaad la joogto, wanaaji. Kaaga haddaad reer leedahay, sidaad u wanaajin lahayd, kor ugu qaadi lahayd, habeen iyo maalin ka shaqee. Yaanay ku imanin xagaldaac iyo dhacdhac, yaana ku imanin. Ka kobco halkaa lafteeda, kor uga soco. Waqti fiican sii, calaaqaad wanaagsan oo ijtimaaci oo bulsheedna samee. Waxoogaa horumar markaad dareento, dadkaa ka dhex bixin. Anigu caamadan Soomaalida anigu ma fahmayo, si gaaraan u soconaya, ma shaqaysee. Dadku nolosha kula leeyihiin, dibjirta iyo xayraamiintu noloshay kula leeyihiin. Sidaa darteed banu aadamku sidiisu qaali u yahay, ku qof kastaaba waa qaali wey. Walaqad karamnaa bani aadam. Kiisas waxaa jira xayraan mooyaane aan cid kaleba wax ka qaban karinba, soo ma ogid? Marka ninkaaga xayraankaa haddaad dayacdo, kiiskaasi wuu kugu soo baxsanaya maalintiisa. Kiisaska qaar waa inuu xayraan kugu xaliyo. Xayraankaaga wado, dibjirkaaga iska wado, dadkaaga iska wado, cidna ka tegin, qofna ha eryanin. Xabadaad fahmi weydo, dee aayarun ka gaabsan, laakiin isku day bulshadaada inaad wanaajiso, wanaagna kula dhaqanto. Dee diintuna saasumayna faraysaa: caamil innaasa bimaa tuxibu an yucaamiluuka bihi. Dadkii laguma kala saarin. Marka waxaa kula mid ah istimaac, si fiican inaad dadka u dhegeysan karto. Waa fani dhan oo la sharaxo, fanul istimaac. Maamule markaa tahay, qoyskaaga markaa tahay, inaad taqaano u sabri karto qofka, inaad dhegeysato ood fahanto dadka, fahamto warkooga, analysis garayn karto, taxliilin karto, jawaab kaga celin karto, iyo inaad markaa ku dadaasho xidhiidhinta qaraabada, diintuna ina fartay, dadnimadana ah. Almuhim, warkoo kooban, bulshadaada beero. Ilaahay nagu astur. Waa wax weyn, iyaduna ha kobocdo, bulshadaaduna ha kula kobocdo. Waa mushkilad weyn 40 jir aan dadka kala garanayn. Ree magaalo, hawshaas waydan haysataa. 40 jir aan qaraabiyo eheltoona kala garanayn oo marba mid loo sheegayo, odayga maad garanayn, may waa odaygiyada la haya. Waa mushkilad weyn. Dadka baro, dadka dhexgal, tafaqud, kala baarbaaro, dumarka baro ehelkaaga ah, heblaayo hebel bay caruur u dhashayo, sidan wey, sida ummadda kale si fiican u kala baro. Waa xidhiirka bulshada dhisaysa weeyaan. Iskana ilaali dadka inaad muujisato inaad ka maarmayso. Kama maarmaysid. Ma naasu ilaa binnaas. Dadku dadkay u baahan yihiin. Maalinta ay mushkiladii kugu timaado, yaa kaadida kaa qaadaya? Followerskaagii baad mu haystaa. Markay dhibaata kugu dhacdo, followerskaagu kaadidaada ma haleelayaan. Kaadidaada waxaa haleelaya, kaa qaadaya, dhabarka ku toosinaya, waa dadkaagii wey. War xabaddaa ma la fahmi? Dadkaaga ilaasho. Marka Iska dhaqo, kaad wax u dhiibi karaysa u dhiib, ka ku shaxaada u dhiib, ka adigu shaxaadi karaysana shaxaadba. Waxaan uga jeednaa dadka wado ee maaha inaan isku dhiirigelinayna dee shaxaad, waad fahmaysaan.